Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaad walba waqtigan aad ka daawataan telefishinka caalamiga SRTV. Barnaamijkeena caafimaadka toddobaadkan ayaan waxaan kusoo qaadanayna waraysi aan la yeelanay maareeyaha bangiga dhiigga ee deegaanka. Maareeyaha ayaa waxa uu ka warbixinayaa qorshayaashii u yaalay sanadka 2013-ka iyo guulihii ay ka gaadheen xagga dhiig ururista iyo weliba qorshayaasha u yaala sanadka 2014-ka.
Bangiga dhiigga xafiiska caafimaadka ama kaydka dhiigga xafiiska caafimaadku waxa uu soo maray marxalado kala duwan. 1995-tii tirsiga Itoobiya ku beegan 2003-dii taariikhda Gregorianka baa la aasaasay oo lagu aasaasay gacan ku haynta Laanqeyrta Cas ee Itoobiya, kaas oo waxa weeyaan ka shaqeynaysay sidii dadka ay baahida dhiig uga qabtiri lahaayeen. Intaas ay hay'addaas ama waxa weeyaan ururka Laanqeyrta Cas uu gacanta ku haya Itoobiya waxa ay ku shaqeynaysay xaruntooda, iyadoo hal bangi dhiig oo ku yaala magaalada Jijiga adeega laga fulinayay, laguna fulinayay iskaa wax u qabsa uun, laakiin aan lagu fulinaynin barnaamij dadka si volunteer ah wax loogu gaadhsiinayay oo si bilaash ah loogu qabanayay. Marka in allaala intay gacanta kusoo hayeen iyo shaqooyinka ay soo qabteen, guud ahaan wasaaradda iyo gaar ahaan waaxdu mar walba ay uga mahad celisaa Laanqeyrta Cas shaqooyinka ay soo bilaabeen. Waxaa marka lagu soo wareejiyey kaydka dhiigga ama kaydka dhiigga guud ahaanba Ethiopia in maadaama adeegii loo baahnaa dadka fulinaya ama xafiiska fulinaya uu yahay xafiiskii caafimaadka, in xafiiska caafimaadku ay ka noqdaan jilayaasha ama waxa weeye dadka gacanta ku haynaya ee waaxda kaydka dhiigga. Markii lasoo wareejiyana waxaa laga dhigay, lagu aasaasay waax ahaan inay noqoto iyadoo fulinaysa adeega dhiigga in dadkeena laga soo ururiyo si bilaasha dadkeena lagu siiyo. Maysan suurtagelin marka in barnaamijkaas, maadaama uu ka hirgalay bangiyada kale ama kilada kale Ethiopia, in si bilaasha dadku ay dhiigooda ku helaan. Deegaankeenna aad baa lagu rafaadi jiray, dhibaatooyin badan baa laga soo maray. Waxaa lagu shaqayn jiray oo ugu badnaa waxa weeyaan waa barnaamijka family replacementiga ama dhiig bedelka loo yaqaano, ee ruuxa markuu waxa weeyaan dhiig u baahdo, eheladiisa iyo asxaabtiisa inuu u yeedho oo dhiig shubo mooyeene uusan dhiig helaynin. Isbedelkii kadib marka 2011-kii dhammaadkeedii waxaa bilowday kaydka dhiigga in isbedel la taaban karo lagu sameeyo, la go'aansado, xafiiska caafimaadku uu qaato go'aanka dhahaya in bulshadu ay hesho adeeg bilaasha loo baahan yahay, uusan ka harin bangigu bangiyada kale ee Ethiopia, uu noqdo mid waxa weeyaan ka garab ciyaara oo shaqooyinka ay qabanayaan kaydadka kale ee dalku mid ka sarreysa mooyaane mid ka hooseysa uusan qabanin. Sidaa darteed dhiigga la ururiyey markii la fiiriyo 2011-kii ilaa iyo 2013-kan oon hadda akhirkiis ku jirno oon bilaabayno 2014-kii, waxaa la dhihi karaa isbeddel weyn baa ka jira dhanka dhiig ururinta, dhanka waxa weeyaan dhiig bixinta volunteerka ah. Waana adeegyada inta badan lagu diirsaday ee isbeddelka ugu weyn laga keenay markii guud ahaan xafiiska caafimaadka la dhaho. Kaydka dhiigga marka 2011-ka waxaa la ururiyey dhiig dhan ama waxa weeyaan qandiyo dhiig oo dhan 3500 oo qandi. Marka dadaal badan oo la geliyey oo shaqaaluhu ay geliyeen oo mas'uuliyiinta xafiisku ay geliyeen oo National Blood Bank ama waxa weeyaan wakaaladda waxa weeyaan kaydka dhiigga ee dalku ay gelisay, bulsho weyntu ay gelisay, cid walba oo ka qayb qaadatay aan ugu mahad celinayn ay gelisay, waxay noqotay in iyadoo gacmaha la haysto 2012-kii la ballan qaado in kaydka dhiigga ee Jigjiga ku yaala ee hal ka mid ee deegaanka uu haysto, halka deegaanada kale ay ku yaalaan toban toban kayd dhiig, sideed kayd dhiig, kuwa ugu yar lix iyo shan ay ku yaalaan. Inaguna inagoo dhulkeenu baaxadda intaa la egyahay, isbitaalladeenu ay intaa la egyihiin, bulshadeenu tiradeedu intaa dhan tahay, in hal kayd dhiig oo inoogu yaalla deegaanka Kaasna uusan wada kaafin karin, wada anfici karin bulshada guud ahaan. Marka go'aanka la qaatay wuxuu ahaa in isbeddel dhab ah la sameeyo. Sidaa darteed 2012-kii waxaan qaadanay inaan 3500 oo dhiiga aan ka kacno oon ururino ilaa 5000 oo qandi oo dhiiga. Dadaalkii aan sameynay faraha badnaa waxaan ku guuleysanay inaan laba jibaarno qorshaheena, 8900 oo qandi oo dhiiga inaan ururino baa waxa weeyaan u noqday qabsoonkeenii 2012-kii. Tiradaa marka dhiigaan ururinay waxay noo sahashay in waxa weeyaan bangiyada kale ayaga laftooda kuwa badan aan dhaafnay oon u noqonay hormuud, kuwa kalena waxa weeyaan inaan la tartami karno oo waxa weeyaan la garab keli karo ay aad u aamineen Jigjiga iyo nawaaxigeeda iyo deegaanka Soomaalida inay dadku dhiig shubi karaan, in dhiig tiradaa la eg laga heli karo inay aaminaan. Sababta kolka u horeysa waxay ku weydiinayeen in dhiig la shubo maxaa idiin diidan, waa su'aalaha ugu yaabka badan ee la weydiin jiray. Marka 2012-ka waxaan u caddaynay inaan shaqayn karno, in dadka inay dhiig shubi karaan, in dadkeenna ay waxay u baahan yihiin ayagu bixin karaan, dadka u baahanee isbitaalada yaalla ee kala duwanna ay qaadan karaan, waxa weeyaan lagu siin karo si bilaash. Marka 2012-ka waxa uu ka qalin jabiyey kaydka dhiigu in dhiig bedelkii uu faraha kala baxo oo shaqaalaha tayadooda oo la kordhiyey, tirada shaqaalaha oo la kordhiyey, ka warhaynta xafiiska caafimaadka aad u fara badatay, dareenka bulshadu aad isu bedelay, National Blood Bankiga ama waxa weeyaan wakaaladda kaydka dhiigu ayada lafteedu tababaro badan iyo dadaal badan gelisay in meel fiican uu soo istaago kaydka dhiigga ee Jigjiga, uu noqdo kaydka dhiigga ee shanaad guud ahaan dalka marka la fiiriyo, iyadoo la qiimeynayo waxa weeyaan shaqooyinka la qabtay. Markii laga soo tago guud ahaan dhiigga la ururiyey, dhiigga la baaray, dhiigga la kaydiyey, dadka dhiigga bilaashka lagu siiyey. Marka wuxuu noqday kaydka shanaad. Taana waxay ka dhigan tahay waa shaqo la qabtay natiijadeed, waa shaqo la qabtay resultigeedii baa nooca inta badan soo bixinaya. Maadaama aan ku galnay dardar 2012-kii, 2013-ka waxaan qorshaysanay inaan ururino dhiig dhan 10,000 oo qandi, kaas oon leenahay waxyaalo badan baad ku dabooli kartaan. Qorshaheenni waxaa ka mid ahaa inaan bangiyo cusub oo kala furno. Marka 10kii qandi een ugu talagalay inaan ururino waxaan dhaafinay 12,494 qandi oo dhiig ah baan sanadkii 2013-ka ururinay, oo ka dhigan in guud ahaan 44-ta kayd dhiig ee dalka ka jira aanu noqono kaydka dhiigga saddexaad, yacni kaalin saddexaad, oo shirkii aan tagnay arbaamintii waxa weeyaan abaalmarintiisii ugu weyneyd ay noqoto in maadaama waxa weeyaan xawaare aada ku soconay, mashiinadii ugu qaalisanaa ee dalka la keenay ee bangiyada aadka u shaqeeya la siinayay, inuu Jigjiga Blood Banki ka mid noqdo bangiyada lagu shilmaadayo mashiinada ugu weyn. Mashiinkaas oo baaraya dhiigga, kan dhiigga lagu baara weyaan, waxaa la dhahaa automation machine. Waxa uu baari karaa 30kii daqiiqaba 150 qandi oo dhiiga, 150 sample oo dhiig ah buu baari karaa, halka kolka hore aan ku baari jirnay 6 saac, 7 saac aan ku baari jirnay 90 ilaa 80 qandi oo dhiiga. Marka guud ahaan bariga Itoobiya dhiigga laga ururiyo waxaa lagu baaraya hadda kadib Jijiga. Yani waa nooc ka mid ah abaalmarinta bangigu markuu si fiican u shaqeeyey la siiyey bay ka dhiganta. Waxyaalaha noo qorshaysnaa ee 2013-ka waxaa ka mid ahaa inaan furno bangiyo kale oo ayagana saacidi kara, taageeri kara bangigan, oo baahida aysan Jijiga keli ah ahayn, laakiin gobollada kalena iyo isbitaalada kalena ay yeeshaan bangiyo. Waxaan furnay kaydka dhiigga ee Goday 2012-kaas, 2013-ka kaydka dhiigga ee Hargeele iyo kaydka dhiigga ee Fiiq. Guud ahaan marka waxaa weeyaan waxaa la dhihi karaa waxaan haysanaa afar kayd dhiig oo maanta ka shaqaynaysa deegaankeenna, oo adeeg bixinaysa, oo dhiig baaraysa laba ka mid ah, laba ka midana ay dhiigga soo ururinayaan. Dhiigga Fiiq waxaa lagu baarayaa Jigjiga, isagoo halkaa yaalla sample ahaan baa laga soo qaadaya. Dhiigga Hargeelana waxaa lagu baarayaa Goday, sample ahaan baa laga soo qaadaya, dhiigga lama soo qaadayo. Marka waxa ay noo tahay annaga farxad weyn shaqadii aan qabanay natiijo noocaasa oo degdeg inaan ka aragno. Mahaddaas Ilaahi subxaana watacaala gadaashiisa waxaa iska leh xafiiska caafimaadka mas-uuliyiintiisa, bulsho weynta waxa weeyaan dhiiga ku deeqaysa, waxa weeyaan aadka u mahadsan ee dareenka lahaansha muujinaysa, wakaaladda kaydka dhiigga ee qaranka oo iyadana waxa weeyaan tababaro hiil iyo ah mar walba nala kala taagneyd iyo sidaan waxa weeyaan lugaheena si fiican ugu istaagi lahayn. Waxaa marka noo qorshaysnaa oo kale in wacyigelin dhammaystiran oo bulshadu ay qaadan karto, ay fahmi karto in dhiigga lagu deeqo wax dhibaata inuusan ku jirin, in dhiigga lagu deeqo dhiiggan inay baahi ama mas-uuliyad inawaa taalla ay tahay la dareemo baan isku dayeynay, annagoo kaashanayna waxa weeyaan FM-ta, idaacadda FM-ta joogo ku taalla, warbaahintan SRTV-ga, ETV-ga laftiisa, meelaha dadku ay goobaha iskugu imaanayaan, kuliyadaha jaamacadda dhexdeeda, iskuullada, meel alla meelaha shirar ka jira, annagoo isticmaalayna baa waxaan xoogga saaraynay in dadkeennu ay fahmaan dhiiggu baahi taagan mar walba inay tahay, xalkeedana uu ku jira oo keli ah inaan dadkeenna si mutadawacnimo uga ururino dhiiggaas, annagoo isticmaalayna waxa weeyaan hababka kala duwan ee laga ururinayo, nadiifino oon waxa weeyaan si fiican loo baaro dhiiggaas, mashiinada ugu dambeeya lagu baaro, dadka u baahan ee isbitaallada sida sharciga waraaqda uga soo qoranayana, ee hooyada umulaysa, emergenciyada kala duwan ee shilalka kala duwan, qofka dhiigga dhakhtarku u qorayo, wax allaala wixii dhiig u baahan, ilmaha yarkee abaydinka ee dhiigga u baahan, qof allaala qofkii dhiig u baahan, qofkii qalitaan gelaya, qof allaala qofkii dhiig u baahan in uu ku helo kaydka dhiigga inuu imaado, kadibna uu si bilaasha ku qaato, asagoon wax dhibaata ah ku mudanaynin, asagoon ehelkiisi raadinaynin, asagoon ruux inuu dhiig kale dhiig ka shubo aan qasab ahayn. Taa marka waxa weeyaan bulshada fahankeeda inaan waxa weeyaan xoogga saarno oo inala fahmaan oo dhiigga waxa la hadde inaan la soo iibin karin, la gedi karin, meel kale laga keeni karin, intay ogaadaan in WHO standardiga loogu talagalay, WHO xadkeeda wax ku qiyaasto marka la fiiriyo bulsho kasta oo meel taagan waxaa loogu talagalay in 1% oo ka mid ah ay dhiigga ku deeqaan, kadibna intooda xanuunsanaysa ee isbitaalada yaalla ee kala duwan dhiigga la siiyo. Marka annaga waxay noo ahayd 2013-kii sanad shaqo badan aan qabanay, sanad adeegyadii iyo qorshayaasheenii aan qorshaysanay aan gaadhno, weliba aan dhaafinay, sanad aan furnay keyd dhiig oo waxa weeyaan ka baxsan kan Jijiga oo saddexa. Wuxuu noo ahaa sanad guud ahaan Ethiopia aan ama dalkaba aan laga furin hal sano gudahood saddex keyd dhiig oo hal sano la furay aysan jirin marka laga reebo deegaanka Soomaalida mooyaan. Wuxuu noo ahaa sanad aan annagoo waxa weeyaan ku qalabaysan cilmi iyo xirfad dhammaystiran iyo shaqaale waxa weeyaan tayaysan iyo bulshana garab taagan, mas-uuliyiin noo xel inaan waxaan qabanayn waxa noo garab taagan oo dhinac walba ah, inaan shaqada gudano, aanan ka soo dhalaalnay wix sidii loo baahnana aan u qabanay. Sanadkan marka 2013-ka wuxuu noo ahaa sanad annagoo aan dhihi karno noocii ama waxa weeyaan sidii aan yoolkii aan hiigsanaynay aan dhaafnay. 2014-ka hadduu Eebbe idmo waxaan leenahay inaan ururino meeshaan 12,000 oo qandi ka ururinay, maadaama dhiigga u badan oon jiyo ka ururinay sanadkii hore 2013-ka, 2014-ka kaydka dhiigga ee Goday inuu ururiyo dhiig qandi oo dhan 7,000, Hargeele aan ka ururino 3,000 oo qandi, Fiiq aan ka ururino 3,000 oo qandi, halka Jijiga aan ka ururino 11,000 oo qandi. Guud ahaan markii la isku daro ay noqonayso 24,000 oo qandi oo dhiiga inaan deegaankeena ka ururino ka qorshe ahaan qabsoonka xilligan xilligeeda hadduu Ilaah yidhaahdo ciddii nafti baaqi ku abaan iyanu ka wada sheekaysanayna. Laakiin waxaan qorsheynaynaa inaan ururino oo is leenahay baahideenna waad ku dabooli kartaan intaad gaari kartaan waa 24,000 ee qandi iyo wixii kale ka badan la qaban karo. Tabaha aan is leenahay waad ku ururin kartaan een hadda ka horna isticmaalayna waxaa ka mid ah number 1 in anagoo isticmaalayna bulshadeena kala duwan in mobile system ama waxa weeyaan dhiigga maalinlaha loo ururinayo ee dadka shaqaaluhu intay baxaan wadooyinka tagaan, iskuullada tagaan, jaamacadaha tagaan, xeryaha ciidanka tagaan, xafiisyada tagaan, ay dhiigga si mutawacni usoo qaadayaan oo maalinla ah, oo maalin walba bangiga dhiigga Jigjiga ka baxaya laba tiim, bangiga dhiigga ee Godeyna hal tiim ka baxayo, kan Hargeele iyo Fiiqna hal tiim ay ka baxayaan, ay noqoto barnaamij la joogteeyey oo maalin walba dhiigga lasoo ururinaya lagu baxayo. Tabta labaad een isticmaalayna waxay tahay in dadku ay imaanayaan xarunta kaydka dhiigga ama xarumaha kaydka dhiigga, halkaana dhiigga ay ku shubayaan si mutadawacnimo ah, ayagoo ilaashanaya 4tii bilood ee dhiigga ay ku deeqayeen inay u gaadhay ama lagu deeqi lahaa, ayaga oo lala hadlayo oo telefonkooda la wacayo oo la dhahayo inay u gaadhay la xusuusinayo, ayagoo naadiyaal iyo kalaabyo ama organizationo kala duwan intay is urursadaan imaanaya, xafiisyo intay is urursadaan imaanaya. Annaga marka waa tabaha aan isticmaalno. Tabta kale saddexaad aan isticmaalayno ama aan soo isticmaalayno waxaa ka mid ah in ololo guud aan qaadayno. Ololaha guud waxa weeyaan in markaan 2 bilood joognaba aan ka baxayno magaalada oo aan u baxayno magaalooyinka gobolka Faafan iyo gobolka Jarar iyo haddii la gaaraba gobolka Doolo iyo Qorxay, ayaga oo la isticmaalaya in dadkaas la wacyigeliyo, kadibna halkaa dhiig laga soo shubo, dhiiggana isbitaallada nawaaxiga ku yaalan la siiyo, wixii kalena halkan la keeno, maadaama dhiigga ugu badan laga isticmaalayo Jijiga, isbitaalka Dhagax Buurna la siiyo, isbitaalka Qabridahan la siiyo, midka Doolan la siiyo, kan Gaashaama la siiyo, kan Qabri Bagax la siiyo, kan Awbara la siiyo. Marka waa systemka ama waxa waa tabta saddexaad aan isticmaalayno. Waxaa iyadana aan isticmaalaynaa in dadkeenu wacyigelinta ugu badan la siiyo si ay faham buuxo oo dhammaystiran ay u qaataan. Qorshayaasheena waxaa kaloo ka mid ah isagana inaan abuurno dhiig ku deeqayaal joogto ah. Markaan leenahay dhiig ku deeqa joogto ah, waxaan ka wadnaa ruuxa sanadkii inuu ku deeqi karo laba jeer iyo wixii ka badan dhiiggiisa. Ku dhowaad 8 milyan oo bulsho ah oo dowladdeegaanka Soomaalida ku nool, haddii 5 milyan la dhaho dhiiga ku deeqdo, 1% oo ka mid ah waxay noqonaysaa waa 50,000 oo qandi inay ku deeqi karaan. Marka annaga waxaan u baahanayna waa waxaan 25,000 gaarayn. Tabta marka aan rabno waxaa weeyaan inaan ku gaarno miisyada aan isticmaalno qorshayaasheena, qof walba oo dhiig ku deeqa in aan xusuusino, in uu nala fahmo, in uu nala garto sanadkaas saddex jeer inuu ku deeqi karo, 4tii biloodba hal mar inuu ku deeqi karo. Isaga caafimaad bay u tahay, dadka la siinayana badqab iyo waxay u tahay dabiib bay u tahay. Saddexa afartaa bilood marka waxay noqonaysaa sanadkii 12-ka bilood inuu saddex jeer ku deeqi karo. Dhiig ku deeqa joogto noqonaya. Marka inaan dadkaa marka abuurno oo dadka mar intay shubaan drop outka gelaya aan ka saarno, laakiin ruux mar inuu shubo sanad, marka saddexaadna marka labaadna ku celiyo, marka saddexaadna ku celiyo, sanadkan markaas ay ugu buuxdo oo lagu tartamaya wixii hadda ka dambeeya qofku inta jeer uu shubay ay challenge noqotaa. Waxaa isagan aan soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo weli waxa weeyaan maashiinka ku jira oon la soo saarin oo guud ahaan dalka laga hirgelin doonaa kaarar aqoonsi ah oo sida Sheba Mile oo kale ah, oo blue iyo silver iyo goldi kale leh, oo ruuxu inta dhiig ku deeqay waxa weeyaan caddaynaysa, oo adeegyada dawliga markuu qaadanayo mudnaanta la siin doono, oo wax allaala wixii adeegii loo fulinayo qofkaas mudnaantiisa uu yeelanayo, uu ka duwanaanayo qofka waxa weeyaan aan dhiig ku deeqa ahayn, uu ka duwanaanayo waxa weeyaan qofka aqoonsiga aan wadin. Marka dadka dhiigga ee aqoonsiga qaata ayagana inaan diiwaan gelino oo markii nationalka lasoo sheego dadka la siin karo inta jeer ay shubeen, imisa blue noqon karta, imisa silver noqon karta, imisa gold noqon karta, ruux intee jeer markuu shubo, ayada lafteeda in qorshahay ku jirtaa in lasoo saaro. Waana bogaadin fiican, waa bishaaro fiican oo dadka waxa la dhiirigelin u noqonaysa.
Maareeyaha ayaa bulshada kula dardaarmay inay noqdaan kuwo dhiigooda bixiya uguna deeqa dadka masaakiinta ee tabaalaysan.
Maadaama uu yahay dhiigu sadaqada ugu fiican ee qofka bini'aadamka uu la bixi karo, qofka bixiyena ay caafimaad ahaan laftigiisa u fiican tahay.
Fariinta guud een isleeyahay bulshaweynta la wadaag baa waxay tahay, waxa ayna tuseen dhowrkaa sane aan ka shaqey, saddexdaa sane aan ka shaqeynayna kaydka dhiigga bulshadu, soo dhoweyn aad u macaan, soo dhoweyn aad u fiican oo shaqaalaheenna ay tusayaan qalbi wanaagsan, meel alaala meeshay tagaan ay soo dhoweynayaan, ay ayaga laftoodu dareensiinayaan shaqada ay hayaan inay tahay shaqo dhammaanteen ina wada saaran, mas-uuliyad ina wada saaran oo loo baahan yahay cid walba inuu guto. Waxaan leeyahay in bulshadu ay sii xoojiso barnaamijkaas oo shaqaalaha kaydka dhiigga markay arkaan dhagonugeyl fara badan ay u muujiyaan, ay soo dhoweeyaan, ay ku deeqaan dhiigooda. Haddii ruuxu dhiigga inuu deeqiisa aysan u gaarina, si yaroo qurux badan oo naxariis leh oo la hadlo, hadallada qalqalafsan oo kale waxa weeyaan shaqaalaha moraalkooda aan lagu jabinin, in waxa weeyaan shaqada ay hayaan inay shaqo muhiima tahay loo sheego laguna bogaadiyo. Cid alaala ciddii dhiig hadda ka hor aan ku deeqayna inay dhiigga ku deeqo, inta ku deeqi jirtayna inay dhiig ku deeqyaal joogta ah noqdaan, inta googoyska ahayd waxa weeyaan drop out ahaydna inay waxa weeyaan waddada saxda ku soo noqdaan oo dhiigga in lagu deeqa caafimaad laga qaadayo. Xanuunada ku kala gudba dhiigga intooda badan ruuxa dhiig ku deeqa joogtada ah waa xanuunada laga badbaada ugu badan, kuwa wadnaha ku dhacaya, kuwa beerka ku dhacaya, kuwa kelyaha ku dhacaya, kuwa kaadi mareenka ku dhacaya, kuwa ku dhacaya kansar ahaan ah ku dhacaya. Qofka dhiig ku deeqaha maadaama qashinsaarkiisu badan yahay, wuxuu 50 jeer times 50 jeer ka badan uga fiican yahay qofka aan dhiig ku deeqayn. Si kale haddaan dhigo, qofka dhiig aan ku deeqaynin wuxuu in badanoo ka mid ah uga nugul yahay qofka dhiig ku deeqa inuu xanuunada qaado. Marka waa sadaqo jaariye ah, waa mas-uuliyad ina waa saaran, waa dareen muwaadineed. Waxaan leeyahay fariintaydu ha noqoto mid waxa weeyaan 2014-ka aynu kaalin saddexaad ka dhaaqno, kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad aan ku hiigsan karno.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni caafimaadka. Waxaan ila socodsiinaysa anigoo ah Naciimo Shukri. Dhanka kamarada waxaa iga caawiyay walaalkii Cabdimaalig Deyr. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a dib hawada ugu kulmin, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.